War degdeg ah iyo xog xasaasi ah. Waxaa berri toole maxkamadda ka soo hor muuqan doono qaadista kiiska eedeysanay Sayd Cali Macalin Daa'uud oo gubay xaaskiisa. Beelaha Shiiqaal iyo Habargidir waxa ay isla garan waayeen meeldhigidda kiiskan. Maxkamadda ayaa go'aan ka gaaraysa. Xog xasaasi ah ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo daawaday barnaamijkan aad ku daawan doontaan Xildhibaan Gobson weerar culus ayay ku qaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sii deynta Coldoon maxay ka dhigan tahay? Muxuu yahay go'aanka uu ku dhawaaqay? Cabsida la xiriirta in Coldoon uu u goosto Shabaab iyo argagixisada kale ayaan halkan kuugu baahi doonaa xogteeda. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayuu berritoole la hadlayaa arrinta xasaasiga ah ee miiska saaran. Xogtiisa ayaan helnay oo waan kuu baahinaya. Xildhibaan Calanuug ma cafi doono Farmaajo adduun iyo aakhiro ayuu leeyahay. Xogtiisa iyo waxyaabaha saaba ayaa halkan idinkugu soo gudbinaya oo aad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan, saaxiibada la sii wadaag oo u sheer garee. Xildhibaanad Gobson Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska kala tirsan yihiin baarlamaanka, kadib markii uu ka hadlay kiiska xasaasiga ee dilka marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka kana soo jeeda deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in marxuumka silac la marsiiyey islamarkaana loo dilay si saxariir ah, isagoo uu ku eedeeyey ehelada in ay u gurman waayeen. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa dilka Cabdinaasir xanuunka iyo murugada ku siyaadinaya silaca la marsiiyey, saxariirta loo dilay iyo gurmad la-aanta kaga dhacday dadka ehelkiisa ah ee la deganaa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray: "Waxaan codkayga ku biirinayaa in laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si deg deg ah oo daahfurnaan leh u baaraan una soo caddeeyaan dilka Naasir." Intaa kadib Xildhibaan Gobson oo u jawaabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegtay inay ceeb ku tahay in uu u gefo qoyska marxuumka xilli ay taallo tacsi tiiraanya leh. "Waa ayaan darro weyn iyo ceeb in Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadallo qadaf ah hawada u soo mariya ehelka ay geeridu u taal ee uu ka dhashay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo loo dilay si fool xun, ayay tiri. Xildhibaanada ayaa sheegtay in hadallo naxariis darro ah uu ku hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kale uu siyaasadeeyey kiiska dilka ee Cabdinaasir Dahable. Halkii uu hawshaasi ka garaabi lahaa inuu Facebook la yimaado, ehelkiisa ayuu gurmad ka waayey iyo ehelkiisa ayaa siyaasadeynaya geeridiisa. Waxa ay ku tusinaysaa heerka ku gaarsiisan yahay naxariis darrada iyo in uu muujinayo in qalbigiisu uu daxalaystay. Aniga oo ah xildhibaanada ehelka u ah marxuumka, sharciyadda ayaa la aadi doonaa dhammaan shakhsiyaadka siyaasadeynaya geerida marxuumka ama hadalka guracan hawada u soo marinaya ehelka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayay tiri. Allaha u naxariistay sargaalkan dhalinyarada ahaa ayaa isaga oo meyd ah loona dilay si arxan darro ah laga dhex helay gurigiisa oo ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa ah mid si aada loo hadal hayo. Sayd Cali Macalin Daawuud oo ka mid ah ama ah shaqsigii gubay xaaskiisa ayaa maxkamad lasoo taagayaa berri toole oo Arbaco ah. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qaadi doonto kiiska la xiriira dacwadda Sayd Cali iyo eedaha loo jeedinayo. Sayd Cali ayaa ku eedeysan inuu geystay dil fool xun islamarkaana uu qaarijiyey xaaskiisii. Beelaha Shiiqaal iyo Habargidir way ku adkaatay in kiiskan ay soo afjaraan, balse waxaa loo gacan geliyey maxkamadda gobolka Banaadir oo la filayo dhowaan in ay soo afjarto islamarkaana xukun culus ay ku rido eedeysanay Sayd Cali Macalin Daa'uud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kulan aan caadi ahayn isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, kaa oo lagu wado inuu berri ka dhaco hoolka xarunta Villa Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulankii maanta guddoomiye ayaa xildhibaanada la wadaagay codsiga madaxweynaha inuu berri hor imaanayo. Arrinbaa hadda soo dhacday oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda soo qoray. Wuxuu codsaday shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda uu dalku maraya, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sidoo kale waxuu intaa ku daray, dastuurkeenna wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad farqadiisa afraad xarafkiisa e iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan in madaxweynuhu uu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaala waqtigii loo baahdo. Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay xildhibaanada in ay soo wada xaadiraan kulanka si ay u dhageystaan warbixinta uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed, maadaama ay arrintu dastuuri tahay, waqtiga lagu jirana aan dareemi karno, ajandaha waa lasoo diri doonaa, guddiga ayaa dib ugu celinaya, uu yidhi. Guddoomiyaha ayaa xusay in madaxweynuhu uu ka hadli doono xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan safarkiisa Itoobiya iyo wixii uu kala soo kulmay. Berri aan u diyaar garowno dhammaantay si aan u dhageysano warbixinta madaxweynaha, safarkii uu ku maqnaa iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay, ayuu yidhi. Dhanka kale, Coldoon waa la sii daayey, waa uuna ka hadlay xarigiisa. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa dib u helay xorriyadiisa, kaas oo muddo ku dhow 45 cisho u xiraa maamulka Somaliland. Coldoon ayaa waxaa loo xiray arrimo la xiriira heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya, kadib markii uu ka hadlay heshiiskaas oo si weyn isaguga soo horjeeda kuna tilmaamay sharci darro. Waxaa kale uu u mahad celiyey hay-adaha sirdoonka Somaliland oo uu tilmaamay in ay si wanaagsan u dhaqmeen muddadii uu u xirnaa. Waxaan u mahad celinaya hay-adda sirdoonka macaamilka wanaagsanaa muddadii aan la joogay, inkastoo xarigu uu sidiisaba xanuun leeyahay. Sidoo kale wuxuu raaciyay, waxaan kaloo mahad celinayaa maxkamaddii maanta isoo daysay maadaama ay garatay xorriyadda aan xaqa u leeyahay. Ugu dambeynna daawade, xildhibaan Cananuug oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa u jawaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in dhacdadan ay hordhac u tahay qorshaha qarsoon ee natiijada guracan, taa oo ka dhalatay arrintii TV-ga qaranka. Codkayga waxaan ku biirinayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaalida ka dhiidhiyay falkaas, ayuu yidhi. Xildhibaan Cananuug ayaa leh, duulaankii ka dhacay Hotel Maa'ida aniga waxaan ka mid ahaa dadka ku jiray meesha oo xabaddu ay ku bilaabatay 4 saac oo habeenimo ilaa iyo waaberigii. Sidoo kale Caanuug ayaa leh, aniga aakhiriyo iyo adduun ma cafi doono insha Allah, sababtoo ah muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan qaran ah oo hotel degan oo habeenkii oo dhan ay xabadi ku socotay ayaan ahaa, ayuu sii raaciyey. Waxaa kale uu yidhi, madaxweynaha uu leeyahay hadal ayaa laga celiyey ayaa ka mid ah dadka uu u dilan oo isagu aakhiro u dira ayuu rabay, balse Alle ayaan qadarin. Daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, like-tu waa inoo muhiim ee ammaano Allah.